Salaamayaa dhammaantiinba. De kolay dhowr nin baa meesha iga horreeyo, midba meel buu isku qaaday. Dee anu laba topic baan doonaya inaan ka hadlo.
Waa gartay.
Kan dagaalka hadda socda, niyow, waxaan doonaya inaan kaa ka hadlo. Haddaan bilaabo, nimayow, nimankaas Dhulbaantee halkaa joogaa gardaray ku soconayaan.
Waa gartay, Dhulbahantaa gardarna, haye.
Gardaran shalay markii laga gardarnaa ee carruurooda la xasuuqayey, waxaan lahayn kuwii lahaa waar ka daaya, waa laga gardarayey.
Waa gartay.
Ninkii shalay tolla lahaa waa laga gardaranyey inuu isaguna maanta gardarro sameeyo waa qiyaami. Qiyaami baa dhacaya markaa. Dee markaad ilaa shalay lagu baryayey dad inaad maanta istiraahdo madaxa taag, waa qiyaami baa dhacaya markaa.
Waa gartay.
2 sano ayay weerar wadeen, 2 sano ayay weerar wadeen oo nimankaa in Habar Jaleen tolka nahay ay weerar ku wadeen.
Waa tahay.
Waanu daawana, daawadayaal baanu ku ahay. Maanta daawado noqon mayno. Markaan leeyahay daawado noqon mayno, macnaheedu ma aha sheekadii sarkiskaxoorka ahayd ee ahayd Laascaanood baanu qabsananaa, ma aha. Filimkii Heega maaha, filimkii Heega maaha. Ciidamaa la samaynayaa Garxajisa, haddana qaar baa tegey. 40,000 ku dhowaad baa la samaynayaa khaasa. Ciidamadaasi waa difaac, difaacana diintaa banaysay dee.
Waay, dagaalka laakiin halkaad ku ekaynaysaan? Dagaalkan miyaa sii wadaysaan ma?
Maya, waxa weeye dagaalku waa difaac weeye. Ciidamada Garxajis hadda ee la samaynayaa waa difaac weeye. Dadku ha fahmaan, maaha inaan Laascaanood qabsanana macnaheedu maaha. Waxaanu joogaynaa deegaanada ay iska galaan Hartiga iyo Isaaqu. Intaasaanu ku fidannay, intaas ayaanu ku fidaynaa, halkaasaanu joogaynaa. SSB bay iyagu qaylinayaan, anagoo SSB waxaanu leenahay xagga dambe jooga, annagaa ka horeynana, annagaa difaaca ku horeynanaba.
Hal su-aalahan kaa dhex galo. Iminka SSB oo kale markaad dhegaysato afkaarta u dagaalamayaan, markaad dhegaysato taraa maxaad u dagaalamaysaan, qaar waxay leeyihiin Buuhoodlaan qabsanaynaa. Marka haddii Garxajis eeg ciidanka iminka cidda loo dagaalamaya dee la caawinaya ee backupka loo samaynaya soo maaha SSB?
Haa.
Haa dhade, okay. SSB hadday iyagu dagaalamayaan, ka waran inay deegaan qabsadaan, deegaan aan deegaankooda ahayn hadday qabsanayaan? So adiguna dee dembigii kalama shaqey, waad kala shaqaynaysaa. Haddii adna dagaalkii aad la gelayso, waad la xaqiijinaysaa.
Maya, nimankaasi horta maya, eeg inaa nimankaa, eeg nimankaa horto joogaa lagu yiri dagaal ha qaadina, way qaateen, way maqleen, tolkii bay maqleen, dhowr jeer baa dagaal ha qaadina, way maqleen. Hadda iyagoo deegaankoodii fadhiya oo aan deegaan kale ku jirin baa weerar lagu soo qaaday. Hadeeg iyaguna difaac bay ahaayeen. Taas macnaheedu waxa weeyaan annaguna waxaanu duldhigaynaa ciidan 40,000 oo Garxajisa oo sooc ah ayaa la duldhigayaa. Ciidankaasi waa difaac, waxaanu difaacayaa deegaanada Isaaqu difaacaya. Hadal ma jiro, cid isbaraysaana ma jiro. Bal markaa annaga ninka naga dheeri ha naga dulboodo. SSB bay ka qaylinayaan soo maaha? SSB xagga dambaa la marinaya, annagaa xagga hore joogaynaba. Bal waa qofka annaga naga soo dulbooda ee SSB u yimaadaba. Macnaha saan u hadlaya fahan, laakiin waxaan leeyahay difaac weeye, ma aha inay Laascaanood ma qabsanayno.
Markaa Garxajisku waa peacekeepers wey, waa peacekeepers.
Mana tegayno. Waa peacekeepers, waa difaac weeyaan, waa difaac, waa difaac weeye.
Soo
Waxaanu difaacaynaa dalkayaga iyo dadkayaga iyo maatadayada ayaanu difaacaynaa. Ciddii timaada halkaas waxa weeyaan way gubanaysaa weeye. Hadeeg ciidamada waa ciidamo khaasa weeye, ciidamo cidna u dhegaysanaya maaha. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan in badan baa la kibriyey, nabad badan baa loo diray, way qaadan waayeen. Kibir kama dhegaysanayno. Ninkaanu shalay baraha bulshada iyo tifiyada iyo maxkamadaha in lahayn waar ka daaya aanu uga doodaynay, annaga maanta kibir ma dadkayga deegaankayga kibir uma iman doono. Marka dambena geydh baa laga xidhaya, marka dambena geydhkay kasoo daadan doona, geydhka ayagoo kasoo daadan. Dadkan iyo dadkan dad baa isjeclaysiiyey. Eeg, dadkan dad baa isjeclaysiiyey, dad baa yidhi laantiin ma noolaan karnay, malaa inaan laantood la noolaan karin bay aaminaya. Geydh baa laga xidhanaya, ayagaa geydh kasoo daadan doona. Maantana waxaan caddaynaya, anigu siyaasi baan ahay, war badan baan ogay. Waxaan caddaynayaa maanta maaha maalintii hore Gooja Caddoo kale maaha, maalintii Gooja Cadde maaha. Hadeeg markaan kuleeyahay maalintii Gooja Cadde maaha, waxaan ku ogahay inaanay sidii hore baashu ahayn. Hadeeg oo iyagu ay jabayaan baan ku ogi, oo aanay sidii hore ahayn oo laga soo horjeedo.
Oo nimankii Majeerteen lama socdaan. Haddaa run doonaysaan, anigu waan qarxinaya, cidna uma dhegeysto. Nimankii Majeerteen lama socdaan. Adeeg maanta kama raalli aha waxay samaynayaan. Waa jariska xoor weeyi. Waa dad ku xidhan kooxda halkan fadhida, madaxtooyada fadhida, niman ku xidhan baa waxaan samaynaya oo xaggan iska laaluushayo, system noocaasi weeyi. Marka annagu waxaan leenahay ciidamada Garxajis way tegayaan, waanay joogaan, berrina way imanayaan, waana ciidamo difaacaya dalkooda iyo deegaankooda. Waana ciidan jira weeye, cidna laga qarin maayo. Ciddii ka dulboodaysa dee ayada u taallaa. Intaasaan kaga baxaya.
Waay, berri ma dagaal baa? Hadalkaaga waxaan ka dhadhasanayaa berri markaa dagaal baa tihiin, soo maha? Dagaal baa u socotaan berri oo sabtiya.
Eeg dagaal, eeg marnaba, eeg dagaal horta macnuu, eeg macnaha kule waxa weeyaan waa difaac weeye. Difaac maaha eeg difaac waxa weeyaan ciddii ku soo doonataa dhirbaaxaysaa weeye.
Waxaa tiri Majeerteenna meesha ma joogaan baa tiri. Marka dee nin dagaal markaa qorsheeyo oo le dagaal baan ayaan qaadaynaa berri, anigu saasaan kuu fahmay, ma garatay?
Maya, eeg meesha waxaan kuu sheegaya, eeg waxaan kuu sheegayaa in dad waalani meeshan barigan ka soo yaacayaan oo aan isla haysanin, islama haystaan. Laakiin macnuhu waxaan ku leeyahay sidii hore Gooja Cadda maaha. Gooja Cadda macal Garxajiskan baa lahaa, waar ka daayay, ummadda Ilaah oo dhan baa u qaylinaysay. Laakiin hadda way gardaran yihin. Ninkuna markuu gardarayey wuu jabaa. Ee ciidankan Garxajisku waa ciidan ilaalinaya Dhulkooda iyo deegaankooda, waana difaac.
Igu soo xoji.
Libaax Laas Qoray baan siin doonaa, sax.
Igu soo xoji, igu soo xoji.
Suldaankaan siin doonaa ikadi. Haye, way soo koob, haye, soo koob markaa, haye.
Hadalka waxaan kusoo dhammaynayaa, annaga ciidankaasi waa ciidan difaac, halkaasaanu dhigaynaa. Ninkii naga dheerow naga dulbood. Laakiin annagu macnaheedu ma aha inaanu Laascaanood qabsanayno, deegaanka iyagoo quraan ku eegnay, waana difaac ciidanku.
Waay, waa mahadsantahay, waay.
Waa ku cabsi ciidanku.
Waay, ciidan dee cabsi waxaa lagu cabsiyaa meesha ma jira. Mar haddii xabad meesha raggu sitaan way dagaalamayaan. Waay, Libaax Laas Qoray, suldaan soo dhawow, nin reer Ceer Gaaba baa tahay. Bal saameyn intee leeg buu dagaalkan ku yeelanayaa deegaanada nabdoon ee nabaddu ka jirto? Dagaalkan adigu soo sida.
Haa, war Mawlid waa ku war.
Waa ka qaaday, sax.
War Mawlid, horta waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya, sultan, aad baa kuu salaamaya, asxaabtaba. Haa, horta niyow de meeshii Qorlugaad horta dagaal baa maanta ka dhacay, ma garanaysaa? Waxaana inaad horta Muuse Biixi baa ka dambeeya, wuxuu rabaa doorashadii maaragtay, maadaama 13-ka Feer ahayd oo isbuucu ka hadhay, inuu maaragtay yidhaahdo dalkii dagaal buu galay oo iyo ina kahayn baa waxa horta ka dambeeya, ma garanaysaa? Waxaana iyagaa soo abaabulay, Habar Jecel iyagaa soo adeegsaday, ma garanaysaa?
Lagama gaadhayo iminka, sax, waa gartay. Haye, haye, sida.
Haa, waxaan waxa weeye in la yidhaahdo maaragtay dagaalkii hala galo. Waxaana waxa weye ina Kaahin iyo Muuse Biixi baa waxa weye waxaa soo abaabulay oo Habar Jecla soo adeegsaday, ma garanaysaa? Haddana waxaa moodaa dadkii oo dhan meeshaasna dee inaad niman waxa weeye maaragtay Axmed Garaada meesha ku dagaalamay, nimankii maaragtay kuma ay dagaalamin, waxa weeye maaragtay ciidankii Khaatumo iman. Laakiinse dagaalka birito maanta waa lagu kala adkaaday, dee waa lagu kala calaf qaaday. Meeshii Qorlugud agteeda waxa weeye Shangeed buu ka dhacay maanta. Qorlugud waxa weeye maraafiic baa lagu garaacay. Laakiinse dagaalka dee inaad waa lasoo wada galay. Markii runta laga hadlo, reer Sheekh Isxaaq way soo wada galeen. Maxaa waxa weeye cid ka maqan ma jirto markii runta laga hadlo.
Nin Warsangeli aa tahay, nin Hartiyana waa tahay, Dhulbaantana walaalkii baa tahay. Dagaalka adigu berri miyaad ku jirtaa? Dagaalka horta Warsangeli ma ku jiraan? Su-aasha inaan wax ogaanaan rabnaa. Dagaalkan Warsangeli ma ku jiraa iminka?
In adeer dagaalkaas si toosa waa ugu jiraa. Birito ciidamadii waa kala qaybinay. Hadda ninkan xijisa wuxuu yidhi ciidamaha sameyn 40 kuna, aniguna caawa waxa weeye 20,000 oo askari baa Ceergaabo dul dhigay, ma garanaysaa? Oo waxa weeye jiidali caawa jooga oo Ceergaabo dul hoganaya, ma garanaysaa? Halkaana waa u diray ciidamadii, waa u diray.
Ceergaaba soo weeraraysaan marka, haye.
Haa, yes, ninka hadda waxa weeye maadaama Garxajis yiraahda dagaalka waa ku jiraa, aniguna Ceergaa waa ka bilaabaya, ma garanaysaa? Dagaalkaana waa ku jiraa inaad Majeerta Hartina wuu ku jiraa dagaalka, waa lagu dhan yahay. Midda labaad, Mawlidow, inaadan anagu cidna duulaa kuma dhihin. Ninka maanta sheeganaya ninka waxa weeye xaqliga dee anagu waxa weeye dhul haddaanu cid duulaa ku dhahay, maalintii aanu guulaysano Gooja Cadde ee oog tagnay ee ciidamadu xanaaqsanaayeen ee waxa weeye kaariyaasha qabsadeen ee intaasoo nin dileen baanu anagu waxa weeye ciidamada fasixi lahayn haddaanu dulmi doonayno. Laakiinse dadka maanta dulmiga doonayo, Mawlidow, oo waxa weeye hadda ku dacwanaya day waxay kuleeyihiin Caynabo waxa weeye Dhulbahantaa lahaa oo annagaa ka qaadanay oo Ingiriiskii baa ka qaado, annagaa la siiyo Qorlugu, waxa weye Dhulbahantaa lahaa oo markhaatigiiba furaya. Dee inaa waa Habar Jeclo dhul nin dhahayo dhulkan iyagaaba lahaa Dhulbahanta, weli Dhulbahanta dhahayo dhulkan waxa weeye mataqaana waxaa lahaa reershi, waxa weeye bahalkii baa lahaayoo annagaa ka qaadanay weli maaragtay.
Ilaa qofka dulmiga de qofka adaa u saxeexaya moogta, wixii way duuban yihiin, meel kasta way yaalin, tifiyadii bay yaalin, wixii bay yaalin. Iyaga waxay ku dacwanayaan dhulkan waxa weeye waxaa lahaa Dhulbahantaana waa ka qaadnay. Marka dee Dhulbahanta xaq bay ku socdaan deegaankii haddii horta hore Ingiriiska ama loo soo bahalkaystay ama bahalkii dee inaad xaq bay ku socdaan. Ninkuna markaa tiraa gurigiisa day, iyaga hadda waxay ku doodayaan waa nala soo weeraray, dulmi baa. Adigu dhulkan aad leedahay soo adiga kuwa dacwanaya dhulkan waxa weeye Dhulbahantaa lahay oo aanu kaba qaadanayba. Hadduu dee ninku yidhahdo dhulkaygii baa doonaya inaadan ku yidhahdo, dee xaq buu ku taagan yahay. Anigu waxaan ku taagnaa waa sharciyan, waa diiniyan, qofku dhulkiisa cidna dhulkiisa kuma soconno. Haddaanu maalintii dulmi doodayno, maalintii aanu guulaysanay ee waxa weeye intaasoo kaariyaal qabsanay ee intaasoo 800 oo askari qabsanay ee aanu waxa weeye Gooja Cadde aanu oog tagnay, baanu ciidamada xanaaqsan oo waad ogtahay xanaaqsan waanu fasixinay. Haddaanu dhul Isaaq doonayno, ma garanaysaa, oo aanu xaqdarra doonayno, aanu waxa weeye ciidamada oran lahayn oo gala oo duqeeya. In adeer waxa weeye dadkan isku meeweeninaya war Dhulbahanta, in adeer Dhulbahanta, in adeer Harti iyo Daaro garab taagan waxayna ku socdaan in adeer shalay ciidamo weerare. Iyagaa nin jaajuusa soo dirsaday, waxaa la yidhi soo ciidamada maaragtay ooga Axmed Garaad soo jaajuus baa lagu yidhi, ninkiina waa la dilay. Iyagaana markii dambe weerarka soo qaaday. Maantana in adeer dadkan waxa weye anigu waan ogahay waxa weeye dagaalkan soos baa loo galay. Caarana inuu Ceergaabo xitaa ciidanka joogo inuu kaxayo oo Caara geeyey, meeshaa geeyey, waa la socdaa. Ceergaabo xoogaal baan ahay, nin siyaasi oo wax badan og baan ahay. Ceergaabana caawa waana kulaanaya, xaggana waa waxa weeye gurmad kugu socdaa caawana waa dhasro, birina waa dhacaysaa.
Waay marka Sax, waa gartay.
Marka ninkii caano
Marka Ceer Gaabo idinku markaa waa kulaalaysaan caawa saad sheegayso.
Marka Ceergaabo inaad waa dul fadhiyaa, wixii ka jirana waan ognahay, ciidankii jooga in laga qaaday waan ognahay, magaraysa. Anagu inaad awalba dee inaad anagu doorashada kuma jirin, awalba reerkaa Garxajis baan ku ixtiraamaynay. De haddii waxa weye wanaagii la iskala waayo oo maaragtay halkaa Dhulmaanta oo niman siyaasad ka horkacsanaya lasoo kaxaystay, inaadeer dee ninkii caana ka daadanaya, anagu awalba doorashada kuma jirin, wax kale kuma jirin. Marka dee ninkii inaadeer caana ka dhamaya, inaadeer caawna dee nimankan hadda leeyahay waxa weye Ceergaabaa ka gurmay. Inaad Ceergaabo waan ognahay, anugu reer Ceergaabo asli aan ahay, xoogaal baan ahay, caawa wixii ka jira waan ogahay, dadkoo dhan waa la wada ogyahay, ma garanaysaa. Wixii ayaabaha ka jirana waa looga dhaqaaqi inuu ka jira waa la ogyahay. Marka xaggana nimankii waxa weeye SSC, ciidankii SSC hadday noqoto iyo ciidankii maaragtay daawalba Harti, inaadan caawa wuu tegey wuuna joogaa, birina dagaalku wuu dhacaya. Dee birina waxa weeye ninkii Roomba reerka u haraya dagaalkan inaad waa dagaal hadda sida u muuqata la wada galay.
Libaaxa Laas Qoray, maadaama tira Caara iyarkaadi, maadaama tira Caara guuto ka saaray Ceeri Gaabo oo ka baxay, markaa meesha adigu waxaad moodaysaa inay cidlo tahay. Dee hal guutun baa laga saaray, ciidankii kale waa joogaan, soo ma? Marka ma laga yaaba meesha inaad ku jabto intaas tiraahdo Caara waa baxay, aad libaax afka la gasho, ma laga yaaba?
Ciidanka asaga meeluhu ciidanka asaga haysta soo moogi, taliyaha booliska waa haysto, asaga maaha.